Saaka markaan waxaan ku murugada ku jiray, dhibaatadii, markaan diinta iskaga baxay, markaan iskaga baxay, farxadda ay bilaabatay. Bismillah.
Of course, aniga last 10 years kaala aragaa ku dhahay.
Ka sheekay, saakana waa sii tukada, ka waran?
Labadii carabi oo liigu mehrin jiray oo 4-5 bilood marka isqabnaba isdagaali jirna waa ka naste.
Oo marka carruur lagaa dhana biilka lagaa goosanayo.
Beelka laiga gooyo wixii oo dhan waana waa nastay. Aniga farahooda dhanba faraha uga qaaday carruurteyda waa haystaa.
Aniga xitaa Problem ku horreey muxuu igaga bilaabmay? Carruurtada biilka laga goosto, reer reerkooda ka goosteen, ma fahantay?
Sax.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Maya, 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 haddaad nasanaysaa, hadday farxad kuu bilaabanaysaa.
Nasasha, nasasha, wallahi billahi.
Jesus waa soo dhaweysay.
Wallahi. Soo ma aragtid qalbi waka xijaabkii salaadan xijaadan kusii
Maya, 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 tuur, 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 tuur. Dharkaa.
Bismillaahina way leedahay, diintiina waxay sheeganaysaa inay ka baxday. Bal kaale aday isqabadsii, laakiin maalin aanan maanta ahayn ayaad ka shalayn doontaa. Waa gabdho Soomaaliyeed oo yacni isugu hambaleynaya. Waxaan hambalyaan dhihi karaaye, mid iyaga ka mid ah waa tan la hadlay, labada isla hadlaysaba, yacni diinta Islaamka ma haystaan oo ay ka wada baxeen. Waxay leedahay waa ka salligaa aa ku tukaday xalay iyo weliba saaka, waa salligii aa ku tukaday, waa kan koray u haysaa, yacni maro wasakhle oo kale. Markaan diinta ka baxayna ay dhahday, subxaana Allah, fanacuudu billah, waxay leedahay yacni farxadaa ii bilaabatay. Inaa lilah. Bal saaxib yaa soo dhawaada. Soomaali fara badan oo waxaynu arkayna baraha bulshada, yacni waxaan social media sida loo soo galayba, yacni wax aanan la arkin ma jirti. Soomaali fara badan oo diinta ka baxday, famil dhan oo iswato oo kule diintaynu ka baxnay, saan waaye, oo iyagaba is cadaynaya oo le diintaynu ka baxnay. Waa haddee famil dhan oo Soomaali oo iswata oo kuleh oo kugula yacni kula hor imaanaya diintaynu ka baxnay. Inaa lilah. Bal saaxib baa soo dhawaada. Muuqaalkan ayaa baraha bulshada wareegaya, weliba si aad iyo aad ayuu u haystaa. Yacni gabdhahan Soomaaliyeed ee hadda sheeganaya inay diinta isaga baxeen waxay ku nool yihiin waddamadan qurbaha. Barahii bulshada la imaanaa, halkaasaa wax walbo yacni lagu sheegaa, wax la qarinayo male. Diintii aynu ka baxnay saan waaye, si toos ah ay u leedahay diintaan ka baxay, farxadna markaasay ii bilaabatay. Bal kaale adila wax isqabadsi. Fanacuudu billah. Bal saaxib soo dhawaada. Marka hore dhammaantiina saaxib muuqaalka la gareeya, dhammaantiina saaxib sheegareeya, dhammaantiina saaxib la wadaaga asxaabtiina. Balse saaxib muuqaalka waa meel fog inuu gaaro. Bal fikradaada arrintan waxay kula tahayna qaybta hoose faalada ayaad nagula wadaagi kartaa. Waayahay, mashruucyo fara badanaa jiro oo gaalaysiina oo baraha bulshada ka socda. Soomaali fara badan oo waxaynu aragnay oo aynu u soo joognay caddaysanaya inay diinta Islaamka ay ka baxeen oo ay ka baxeenba bataatanba. Hadda waa Soomaali gurubyo leh, baraha bulshada gurubyo ka samaystay, halkaa isugu imaanaya, arrinkaa ka wada hadlaya, dad kale yacni raba u hanqaltaagaya inay dad kale soo jiitaan oo ay diinta Islaamka ay ka soo saaraan, raba inay gaalaysiiyaan. Yacni way isugu hambaleynayaan baraha bulshada. Runtii waa la yaabaysa arrimaha taagan, afkaa ka qabsanaysa. Muuqaalaan rabaa marka inaan halkan idinkula wadaago mashruucyo gaalaysiin ah oo baraha bulshada ka socda oo runtii tusbax hargaha goostay noqday, Soomaalidina ay sida si aad iyo aad ay markaasi ugu soo badanayso. Hal aanan ahayn, laba aanan ahayn, si aad iyo aad ay markaasi ugu soo badanaysaa. Waxaan ahay Nuurdaar Xuseen, kusoo dhawaada saaxiibayaal channelkeena. Waxaan rajeynaya muuqaal kale ay galiseen. Bal muuqaaladan ilaa arka saaxiibayaal. Soomaalida haddii la dhihi jiray 100% waa muslimiin, hadda tirakoobka adduunka waxay ku sii socdaan 90% in ay markaasi yani muslimiin noqdaan, 10% ay nagu bilaabataba sheekada Soomaali meesha lagu maqlaba, yani in laga soo qaado in qaarna ay Kirishtaan noqdaan, qaarna ay muslimiin sax ay noqdaan. Arrintaas halis ku jirta. Maxaa yeelay family dhan oo iswato oo Soomaaliya wadamadan qurbaha jooga oo kule waxaad arkaysaa gaalaynuna diintii waynu ka baxan.
Ila arka, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Oo aniga 7 sano markaa isdhahay diinta Islaamka ka bax oo bustaalo maba isdhehayninba ka bax. Waxaan isdhahayay gabar fiicanoo, because Nebi Maxamed wuxuu yidhi naftaada iyo dadkaaga iga jeclow. Marka waxaan idhi Nasroy, Nebi Maxamed idinkaa idin leeya nebi moogta markaan magaciisa maqlo sal Allahu alay wasallam iska dhihi jiray. Keligeyna ma aha, dad badan diinta ma yaqaanaan. Aniga gabar muslimad moor inaan noqdaan rabay, ma fahantay? Markaan aboowe baa waxaan idhi Nebi Maxamed nafte sal Allahu alay wasalam bas baa iska dhihi jiray, laakiin hadduuba ifaraayo naftayda iyo wuxuu yidhi naf, waana xadiis, naftaada iyo dadkaa iga jeclow. Aniga hadda gabar masiixiyada ahay, Bibleka wuxuu leeyahay Ilaahay kursigiisa cidna lama wadaagto, laakiin waagaas maadaama Maxamed uu yidhi naftiisana faray inaan jeclaano, inaan jeclaadaan rabay. Qofka marka munaafiq inuu noqdo ma fiicna, moogtaa? Oo bustaalo waxaan idhi Islaam aan baaro saan u jeclaado. Believe it or not, walaalkay, runta haddaan kuu sheego, ma isdhehin Islaamaa ka baxaysaa inaan markaasaa hadda.
Waxaad dhegeyso walaal, Nasra, dhegeyso.
Augustaale, Augustaale, ha dhamaysato.
Waa xadiis daciif.
Aan dhamaysto.
Ololisoy.
Walaalayaal.
Ololisa baludaa, ololisa baludaa inta dhamaysto diinta Wadankeeda.
Ha dhamaysato. Nasra ha dhamaysato kadib si aanu su'aalo u weydiino. Ku soco, Nasra.
Sax.
Haye, baarkinan ku jiraa, waa idiskukiin imaade ma ogiye. Odagaygana waa isla soconaa, ani isagaba. Caddaan mii qabo, nin Soomaaliya ay qabo. Aniga gabar from Puntland kasoo jeeda ahay, odagaygana waa dhanka iyo Kenya, Soomaali Kenyan waay.
Marka isku diin baa tihi mise kala diin?
Isku waa isku waan qaadan, labadana masiixiyaan nahay hadda.
Way hadda nooga sheekay waxaad uga tagtay.
Laakiin Islaama isku guursanay xataa 17 sano hadda isqabnaa, islaama isku guursanay.
Waan ku sugaynaa.
Waa sheeko dheer sheekadeena, laakiin mar kalaan si fiican. Anyway, abow, aniga Nasra ahaanteyda weligay America waxaan imi anoo 94, anoo gabar yar, karooska meel baan ku arki diina ka baxaysa isma dhehaynin, ma fahantay? Anyway, diinteydii Nebi Maxamed nafteyda iyo dadkayga aan ka jeclaado. Hadda qofka iskama jeclaan karti, qofku waa inaan ku bartaa, inaan ku jeclaado waa inaan ku aqaado qofkaa tahay, soo maaha? Oo busaalo waxaan idhi saa Nebi Maxamed aan u jeclaado si daacada aan baaro. Markaasaa waxaan baaray, waxbaan soo qorqori jiray, walaalaa qol Facebook igu dareenoo wadaaddo waaweyn oo atheist noqdeen, Soomaali badan dhaheen aniga Ilaahay dhanka ma quusanin, laakiin su'aal baan qabaa, waxbaan soo baaraya. Anyway, Nebi Maxamed xadiisyadii waxyaalo badan oo aan ogeyn, maxaa diinta oga baxdaa tiri, sida gabar yaroo 9 jir ah inuu guursaday oo 6 jir iyadoo ah riyo loogu keenay. Waxaan kaloo oga baxay cunug uu korsaday, walaal, because Nebiga wuxuu yidhi naftaada iga jeclo, ma ogtahay? Cunug uu korsaday waa xadiid, cunug uu korsaday.
Xadiis ma waa Quraan hani.
Cunug uu korsada ah.
Ha, Quraan waa aayad Quraan.
Zayd, okay. Ha, sheekada Zaydna ani ahaanteyda hadda aniga odagayga different ways aan u kala shakinay aniga ahaan, laakiin sheekada Zayd way itaabatay. Gabadheena 9 jir bay ahayd, 9 jir la dhahaayo waa la guursaday, bombala ku cayaarayso. Waagii hore, I don't know meeshay iga mari jirtay, maba aqaan, laakiin cunug yaroo 9 bay ahayd gabadheeda hadda 16 jirka ah. Anyway, maxaa kaleeto? Cunugtuu dilay gabar Yuhuuda inta reerkeeda la dilay, isla habeenkii xataa waardiye laga qabtay, qolka la geeyey. Okay, ma fahmaysaa? Muxuu yidhi nabi? Waxaan maqli jirnay waa khayru khalqullah, khayru khalqullah oo qofaan dembi lahayn. Afka waxaan ka dhahayno iyo waxa qoran hala iska kee, aniga hala isku kee dhexgeliyo. Walaalayaalo, waan dhihi karnaa inta kuu soo baxaan, waxaan ku dhihi karaa oo bistaalo saaniisaan baa ahay, gabar saanaa ahay, dadka dhan, laakiin actionkayga waa in laga dhadhamiyo. Okay, aniga teeda kaleeto oo bustaalo dadkan ku dhahay diinta lagugu dila, aniga Nasraha diinta Islaamka ma badooranba, waa un ku dhex dhashay, dad aaminsan baan ku dhex dhashay. Mi maqlowsiin si fiican? Faamil aaminsan bayhad muslimiin oo ku fiiri dhaqankayga ma aqoonin.
Nasra, Nasra, waxaan ku weydiinaa.
Walaa bulka
No, absolutely, warsana iga soo dhexgelin. Aniga Nasraa islaamad hadday maanta mindi ii soo qaataan haba idilaan dee rabaa, Rabbiga hore uga taga, laakiin waxaan ka wadaa really islaam ma dooran, reer aaminsan. Teeda kale, ani meesha aan ka soo jeedo haddaa ogaaday dad badan diinta in lagu dilayba. Sooma dhaqankeen waxaan baarnay annaga maxaan ahaan jirnay. Aniga odagay markaa isku imaanay oo bustaalow, aniga waxaan aaminay qabiilka xataa in naloo keenay. Hadda odagayga waa Ogaadeenka Kenya taga, qabiilkiis maxaa la dhahaa? Caabud Waaq. Wuu iska dhihi jiray, laakiin weligii muu aqoon jirin.
Qabiil walba waaqaas wuu ku jiraa. Annaga Majeerteen haddaan nahay, Suwaaqroon, Jiid Waaq, Caabud Waaq. Waay Carab markay dhahayaan gabdhaheenaan duugi jiray, waay aniga loo dhahayaa pagan baan worship gadan jiray. Haddaan gacmaha kor u taagi jiray oo dhihi jiray, "Ilaahu ibarwaaqee." Okay, waxaan ogaaday annaga Cushite inaan nahay, okay, aan ka weynnahay. Waxaan ani aabbahay qabiil baa lagu dilay. Waxaan ogaaday waxaan dhanba inaan ka weynahayba dad Cushite la dhaho oo jirin Somaliland, Puntland, balabala, ilma adeero kale inaan qabnaba Cushite la dhaho oo ilaa hadda ay kooda Masiixa ah, Carabta lafaca.
Oo Carabta la
Hadday Carabta Carab yihiin, annagana Cushite aan nahay, oo hadda kooda Masiixa ah, kooda waaqooda haysto, Ilaahay weli inay waaq ugu yeeraan. Ma fahmaysaa? Marka barakooba. Anyways, oo fiiri.
Subxaan Allah.
Taas waa tan taariikhda hani.
Okay. Oo taariikhda waaye oo
Xaaji xaajiga muud, xaajiga muud gal walaal.
Ayo, mute eagle.
Waxaan dhamaysan ha.
Mute eagle oo Bustaalo.
Xaajiga.
Abo macaan, fiiri ama walaala, fiiri, sheekada waa iga qas. Okay, marka annaga aan waaqa dhahayno, fiiriya oo Bustaalo, Carabta intay Islaamka helin, fiiri, diinta waxaa uga shakiyay ka mid tahay, fiiriya, intaana Islaamka ayna helin Nebi Maxamed suubanihiina, anaa idinku respect garanayo, Cabdullah baa la dhihi jiray aabihiis. Haye, xadiid waxaa jira uu Nebi Maxamed, istakfurlah dhihin, wixii saxa istakfurlah ka dhihin oo Bustaalo.
Soco waaye, soco soco waaye.
Dhegeyso si fiican u dhegeyso.
Muud baa kaaga, muud baa kaaga, muud baa kaaga.
Hay Barakow sharafo, fiiri, wax aniga aana qornayn haddaa sheego ilaa maxkamad igu geeyo, ilaa tii Ilaahay ii qabsada. Okay, Nebi Maxamed aabihiis hadda hala ii sheego, ha soo koraan. Cabdullah baa la dhihi jiray, soo maaha? Waxay ku leeyihiin xadiid bay aniga i tuseeno shoog igu riday. Nebiga ay dhahayaan anuu ii shafaaco qaadaya, aabbahay hooyaday naartuu gelayaa buu yiri. Haddee aniga ma samayn, waa qoran tahay. Ma ogeyn markaa Muslimka ahaa waa iskaga dhex jiray. A lot of people who are listening ma oga, dhagahana idiima durna, runtana ma rabtiin. Qofkii runta raadinaya waa inuu runta helo. Anyways, why Cabdullaahi? Nebi Maxamed aabihiis wuxuu yidhi calooshiisa 4 sano ku jirayo, aabihiis wuxuu ahaa pagan, naartuu gelayaa. Hooyadee usoo duceyn rabayo, iyadana naartay gelaysa, laakiin anaa ii shafaaco qaadaysaa miya?
Cabdullaahi Wallahi Cabdullaahi Allahaas joogo.
Maxamed suke sug ii kaada, wiilka wuxuu ku yidhi mute ii Okay, waaq iyo Allahan ka hadlaynaa.
Waa galay.
Fiiriya, waxaan ka wadi waaqi aad ka bismilaysatay abo Obstaalo, ciddaan Carabta ah oo Cabdullaahi Allah, yacni waxaan ka wadaa kuwa xataa dhagaxa caabudi jiray.
Nasraay, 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 horta Diintaad gashay waxaad u doortay waa nooga sheekanaysaa, laakiin diinta Islaamka waxaad uga tagtay oo noo sheeg horta, taa noo dhamaystir walaal.
Abo. Gooni
Wixii isku dhex khaldaysaa mogtahay.
Waa Ta sax, taasa uga baxay abu. Waxaan oga tegay abu Sharafo, sheekadan waxaan kuu soo waday iskagama bixin history. Anigaan badbaado ka waay. Aniga markaa Nebi Maxamed aan dhahay aan jeclaado, hadalkayga si fiican u dhadhamiy. Kuwii wax fahmaya fahmaya, kuwii dagaalna gooni waay. Aniga Soomaali kale wax ma iga gelin. Aniga Nasre ahaantayda badbaado Ilaahay baan raadinayay. Ilaahayga aan raadinayay Nebi Maxamed baaba iga soo horeeyaba. Meesha annaga Masiixiinta saddex Ilaahay ay ku sheegtiin, laakiin Nebi Maxamed oo dhahaya naftaada iga jeclow. Marka Maxamed waan jeclaan waaye oo Bustaalo, markaan wixii dhan baaray abowe oo aan baaray, had waa waxa i qoran dee, waan jeclaan waaye. Wuxuu yidhi naftaada iga jeclow. Wixii aan arkay ilaa ani Maxamed Abow, waa weydiin doontiin, u kaadi, u kaadi.
Gabadha su-aal ma weydiinaa?
Mar dambe saaxiib ha soo bixin gabadhaas ilaa sheekada dhamaysa ha soo bixina. Markii tira sheekadaas way iga soo dhammaatay, markaa wax baan weydiin karnaa, laakiin iyadoo sheekada wadaa kasoo dhex gelina bliis. Ilaa xaajigeedan muudgelin, ilaa xaajigeedan muudgelina walaal, maad waantiin.
Saalow. Aw Bustaale, dhegayso, gabadha waa loo daynayaa waana la wareysanayaa, laakiin iyaduna ha ogolaato in su-aalo la weydiiyo. Waxay tiri Ilaahay aan jeclaan lahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa kasoo horeeyay.
Aysan warsan Abay, wuu iga qasmaa macaanto, waa ku baryaa. Every dog has its
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan aan halkan ku sharixi doonaa waa barnaamij la xidhiidha kaniisad sira oo qarsoon oo ka jirta dhulka Soomaalida. Barnaamijkani kow uu ka baxsan yahay xifaaltankeenna iyo ishaynteena siyaasadeed, deegaan deegaan ku riixayay uu ka baxsan yahay. Kow, maaha mid barnaamijkani siyaasad ku shaqa leh, waa barnaamij diinteenna taabanaya, aqoonsigeenna Soomaalinimo taabanaya, shareecadeena Islaamka iyo diinteena Islaamkeenu ku abtirsanayna taabanaya, ka dhex saaray xifaalihii iyo xifaaltankii siyaasadeed. Waa qodobka labaad. Waxaa isweydiin mudan, saxaafadda Soomaalidu xataa diinta gaadhka maaha, xataa arrimaha noocan ahee diintan Islaamka ka soo baxaya xogahan laga bixinayo, saxaafadda Soomaalidu siday tahay uguma baraarugsano, ummadda lama wadaagayso. Meelaha saxaafadda Soomaalida dhaliisha weyn uga hayaabay ka mid tahay. Intaas baraarujinaya iga hatay ka kaale. Website-ka persecution.org ay leedahay hay-addaas International Christian Concern, ICC hay-adda la yidhaahdo ee kiniisadaha iyo Kristanka international ee caalamiga caalamka u shaqeysa, ayaa 16-kii August 2025-ka qortay warbixin ay kaga warramayso Soomaaliya iyo siday dadka ugu kiristaamayso iyo Ilaahay kuma sabata daraade, kaniisada underground oo soo dahsoonay inay ka jiraan iyo sida missionkaas uu socdo. Marka mawduucan uu ka baxsan yahay siyaasadii arrimahan isku waa mawduuc umadnimadeena iyo jiritaankeenu la xiriiro. Ka dhex saara kaftankii arrimahaas una qayrooda diintiin. Waxa uu xusayaa oo ay kaniisadaasi xusaysaa mid ka mida dalalka loogu necab yahay kiristanka oo ah Soomaaliya, in ay ICC oo ah qoladaas kiristanka u adeegta ee caalamiga, hay-adda kiristanka u adeegta ee caalamiga ah, ay si qarsoodiya ugula kulanto Soomaali kiristan ah oo isqariyo oo dhuunta, Soomaali kiristan oo diinta ka baxay oo isqariyo oo dhuunta inay kula kulmaan. Waxay xusayaan oo website-kooda ay kusoo gudbiyeen dalka Soomaaliya oo in aad kiristan noqotaa ay kuu sababi karto in lagu barakiciyo, xabsi in lagu dhigo amaba dil, ayay ICC waa hay-addaasi ka shaqaysaa sidii ay u kaalmayn lahayd kiristanka isqariya ee Soomaalida, siday u magangelin lahaayeen qoysaska la caburiyo ee diintaas kiristanka qaata, iyo sida ay u xoojin lahaayeen faafinta kiristankaas ee sida dahsoon u socota, mishinariga iyo faafinta diintaas ee sida dahsoon u socota. Isagoo xusaya sida Soomaalidaas kiristamowda ay diintooda u qarsanayaan ayaa wuxuu leeyahay kiristanka Soomaaliya mar walba baqdin ayay wadnaha farta kula hayaan. 2024 mar aan booqanay Soomaaliya, ayay leeyihiin, caasimadda Muqdisho, waxaanu kula kulannay kiristan si gebi ahaan u qarsoon oo cibaadadooda wata oo dhunta, oo aanu halkaa kula soo kulannay oo aanu kula soo xaajaysanay. Wuxuu ku leeyahay, hadalka u fiirso, waxaanu la kulannay kaniisad qarsoon oo underground ah, kaniisad underground oo qarsoon oo noo xaqiijisay inay si hubaal ah u hayso oo si hubaala ay uga diiwaangashan yihiin oo ay xaqiijiyeen inay u diiwaangashan yihiin 1500 oo xubnood oo kiristan ah, badigooduna haddaanay degedigood ba ahayn, ila kiristan kale Soomaali kuma dhex jiraane, ay yihiin dad islaamka kasoo diga rogtay oo kiristaamoobay ay yihiin. Waa kaniisad qarsoon underground Muqdisho ku taalla, 1500 oo qof oo Soomaaliya oo kiristaamoobay ay joogaan, oo halka hay-addaasi ay ku biiriso oo ay kula xidhiir wanaagsan kula leedahay. Way la socotaa, iyagaa qoraya, maa xogaan inagu baadhno dabagalay, iyagaa saa soo qoraya. Waxa uu leeyahay websitekaasi iyo warbixinta iyagu iska soo saareen, islaamka ay ka soo baxayaan qodob lama taabtaana ayuu u yahay. Islaamkaas ay dadkaas ka soo baxayaan markay kiristaamoobayaan qodob lama taabtaana buu yahay qolada dagaalamaysa ee shabaabka iyo dowladdaba, taasoo ku kalifaysa, waa haddii la ogaado dadkaas kiristaamoobay diinta ka baxay, in ay ka cararaan guryahooda, eheladooda iyo aqoonsigooda soomaalinimaba inay baxsadaan ku kalifaysa. Ururkaas kiniisadaha kiristanka ee ICC, si uu ammaan u dareensiiyo dadkaas kiristaamoobay, wuxuu u sameeyey guryo sir ah oo ay diintooda kula dhuntaan oo ku yaala caasimadda dhexdeeda, waxaana mas-uul ka ah baadiriyo Soomaali ah oo dahsoon oo lagu kalsoon yahay. Waa baadiriyo Soomaali ah oo qarsoon oo aan la garanayn, laguna kalsoon yaho, looga dambaynaya hawsha kiristaamaynta si ku habboon oo qalantay inay wadaan, laftooduna weeraro iyo hanjabaado kala duwan ka badbaaday. Mayla socotaa? Hawshu waa dheerta. Waxaa sidoo kale uu xusaya websitekaasi in laga bixiyo kirada guryahaas ay dadkaas ku nool yihiin, in kirada laga bixiyo si aanay caqabad dhaqaale u qabsan dadkaas, dadka soo kiristaamoobaya ay u helaan meel ay ku soo kabtaan oo ay kaga soo kabtaan traumadii islaamka kaga soo dhacday dabcan dee, oo ay ku dhuntaan iimaankoodan cusub ee kiristankana ay ku kobciyaan. Waa waddankeena dhexdiisa waxaas ka dhacaya. Waxa uu xusayaa sidoo kale guryahaas midkood waxaa ku nool dad ka badan 20 qof oo ka soo baxsaday guryahoodii iyo faamiliyadoodii maadaama la ogaaday inay kiristaamoobeen. Rabbiya sir. Waxa uu xusayaa sidoo kale iyadoo ay maalgelinayso hay-addaas ICC ee kiristanka iyo kiniisadahooda ee caalamiga ah, ayay hogaamiyeyaal Soomaaliya, hadalka u fiirso, Somali leaders, hogaamiyeyaal Soomaali ah oo lagu kalsoon yahay u suuro geliyaan in ay dadkaas kiristaamoobay guryaha ku dhuuntay, qaar mid ka mid a 20-ka qof inta ka badan ku jiraan, ay si qarsoodiyo u helaan quudkooda, iyada oo sirnimada howlgalkoodana si heer sare ah looga ilaalinayo awoodaha cadowga kuwa kiristaamowgaas. Dabcan waa ummaddii Soomaaliyeed oo dhane iyo muslimiinta oo dhane. Su-aashu waxa weeyaan, ereyga Somali leaders markay halkaa ku qoreen, hadday uga jeedaan baadiriyadii lagu kalsoonaay aynu hore usoo sheegnay, way muujin lahayn, waa calaamadin lahayn baadiriyadaas lagu kalsoon yihiin inay hawshan qabtaan. Laakiin halkan waxaa ku xusan hogaamiyeyaal Soomaali ah. Hogaamiyaashaasina ma hubo, laakiin waxay u badan tahay inay tahay rag dowladda ku dhex jiro oo saameyn iyo awood dowladda ku dhexleh inay hawshan wadaan oo ay howlahan fududaynayaan. Haddii doonaan iyagu islaamkoodaba haysanayo inay hawsha haysanin. Somali leader baa meesha ku qoran.
Shirqool weeyaan heer sara oo heer aynaan gaadhin inagu ka kaalay, dib ay ka caddaan doontaa. Waxa uu xusayaa sidoo kale, ma Muqdisho quraba? Maya, gobolka waqooyina buu leeyahy, waa Somaliland dabcan, Somaliland bay waqooyi u sheegayaa. Waxaa joogta baadariyad gabadh ah oo ICC ay taageerayso oo halkaas howlgal diinfaafina keligeed ka wada. Waa keligeed oo baadariyad ah oo ICC ay taageerayso oo howlgal diinfaafina halkaa ka wada, waana gabadh nurse ah oo dhakhtarada ka shaqaysa, weliba sida warbixinta ka muuqata dhakhtarada hooyada iyo dhallaanka. Oo waxa uu xusayaa sidoo kale inta ay ka shaqaynayso dhakhtarada deegaankaas ayay xirfadaheeda dhakhtarnimo ka dhigataa biriish ay ugu tallaabiso diinta kiristankii sido hooyada iyo dhallaanka, way sidaa diinta kiristanka ku marsiiso. Gabadhaas jiritaankeedu waxa uu horseeday, bay leeyihiin iyagoo ku faanaya, in ay dad kiristaamayso, shabakad daahsoon oo isku xidhanna ay ka samayso deegaano aanu hore kiristanku u gaari jirin. Waa Somaliland bay taasina ka dhacda. Iyadoo caqabad luuqadeed ee jirta, bay leeyihiin, dhaqaale xumana ay hayso, haddana handadaad joogto ahna mar walba ay la kulmaysa gabadhaasi, oo de anytime xogteeda la ogaado halkeeda lagu cuni karo, ayay haddana howlgalkeedaas muddo 2 sano ka badan ay waday. Aaway sirdoonadii? Mise hawshan way la haystaan? Aaway dadkii firfircoonaayo Soomaalida ahay xogaan sida yara sahlan ku ogaan jiray? Hawshaasaa waddankeena ka dhex socota, Somaliland iyo Soomaaliyaba. Hay-addaas kiniisadaha ee ICC ayaa ugu deeqda dhaqaale aan buurayn oo bilo ah si ay gabadhaasi ugu kifayso kirada, cuntada iyo socdaallada ay isaga kala socdaalaysa deegaanada ay diinta kiristanka gaadhsiinayso. Gabadha sheekadeeda waa la qarinaya, ayay leeyihiin, si loo ilaaliyo aqoonsigeeda iyo ka dadka ay caawisaba. Waxay sidoo kale xusayaan gurmadka degdega ee ay u fidiyaan dadka ka shifma marka la ogaado. Waxay leeyihin 2023-kii nin kiristaamoobay ayaa weerar hubaysan lagu qaaday. Shabaab ayaana gubtay beertiisii markii ay ogaadeen inuu kiristaamoobay. Muddo isbuuciyaa oo baxsad ku jiray kadib, isaga iyo ehelkiisu ugu dambeyn hay-addaas kiniisadaha ee caalamiga ee ICC ayay soo gaadheen oo ugu deeqday $4,000 si ay isagaga dibiraan cuntada, kirada iyo dharka iyo baahiyaha ay u baahan yihiin, meel amniya oo ay degaanna ay ugu guuraan. Maantana ninkaasi kiniisadaas qarsoon ee undergroundka ah ayuu hawsheeda ka wadaa gurigiisa sirta ah ee uu amniga ku yahay. Yacni xubin kasta oo xataa hadday kashifanto waa la diyaarinaya, meel kale ka howlgelaysa. Hawshu way socotaa, maalgelintiiyo dhaqaaluna waa ku socdaa. Waay, intaasun ma aha ee ICC waxay fangaraysaa oo taageertaa xitaa Soomaalida dibadda u baxday, waddankaba ka baxday ee kiristaamooba. Oo Mombasa dhowaan waxay fiiga iskuulka ka dabereen arday Soomaaliya oo kiristan ah oo la cunsuriyadeeyo, xaalado dhaqaalena la nool. Mid ka mid a waalidiintii carruurtaas oo markii laga fujiyey hadlayaana waxa uu yidhi: "Waa naadir inaan aragno cid nala fahanta dhibaatadana haysata ka kiristan isqarinaya oo Soomaaliya ahaan, laakiin idinkaa garabkeega garab istaag noo muujiyey maanta." Halkaas isla maryeelaa waddanka dibadiisii. Waxay leeyihiin qorshe kasta oo ICC Soomaaliya ka fulisaa waa sir dhammaystiran, confidential, oo aan la faafin karin. Haddii magacyada iyo goobaha dadkaas la sheegana dhibaataa soo gaari karto, lama sheegayo. Ilaa hadda arrinku si yaro hoosuu soconaya. Waxay sidoo kale leeyihiin haddana iyadoo waxaasoo taageero ah lala garab taagan yahay, waxay ICC awood u siinaysaa, iyadoo waxaasoo taageero lala garab taagan yahay, waxaasoo hantidaad in ay ku xiriiraysan yihiin, haddana waxay ICC awood u siinaysaa kiristanka Soomaalida ah ee kiristaamaweynta Islaamka ka baxaan inay gaadhaan marxalad ay isqarinta ka baxaanoo codkooda ay muujiyaanoo caadi ay Christianity-ga ugu faafiyaan Soomaalida dhexdeeda. Gebagabadii markaa waxay kusoo gebagabeynayaan qormadoodaas, kiniisadaas ay kusoo gebagabeynaysaa deegaan aan kiniisado laga dhisi karin, kiristankuna aanay iimaankooda muujisan karin, ayuu halkaas Nabi Ciise hawshiisa ka wataa. Nabi Ciise iyaguma odhanayaan, waa Ilaah Ciise xaggoode, oo si daahsoon kiniisadiisa uu uga dhisaya. Su-aashu waxa weeyaan: aaway sirdoonadii Soomaalida? Aaway saxaafadii? Aaway dadkii isha dheeraa? Aaway culimaaudiinkii arrimaha diinta inoogu xeesha dheeraa? Arrimahan waa in daymo dhow loo lahaada. Hadda tan kiristankaa soo qoraya sidaasi lamida khaniisiintu loobiyo iyo meelo sidan oo kale ay ku kulmaan bay ku leeyihiin waddankeenna. Hadda ka hadlmaayo Koonfur iyo Somaliland iyo Soomaaliya, waxaas ma jiraan imika. Hadda tan waa mid isirkeena iyo diinteenna la xidhiidha, xifaaligu dhammaaday. Hadda waa ku leeyihiin oo calmaaniyiintaa kule, oo milxidiintaa kule, oo feminismka kule, oo dhammaan ideolojiyadaha diintana lidiga ku abaa kule. Mayla socotaa? Il dheer baa loo baahan yahay, baraarug baa loo baahan yahay. Kuna darsada oo waxaa dib ka caddaan doonto, la ogaan doono, dadkaasi baraha bulshada kama maqna. Limaada? Laana meesha bulshada laga saameeya waa barsan, baraha bulshada kama maqna. Qaar badanoo idin caana maantu laga yaaba inaad beri ogaataan inay Kristan ahayn ama ay wax kala wadeenba. Qaar badanoo maanta idin caana waa laga yaabaa. Hawshu way socotaa, inaguna waa hurudnaa, waa isjideennaa, isjideedkeenu baynu ka shaqaynaynaa.
Waddankiina halkaas la isla maraya. 1500 ayaa kaniisad qarsoona underground ah Muqdisho jooga, oo halkaa madax Soomaaliya, sida qormada ka muuqata, Somali leaders ay halkaa quudkooda iyo waxooda ugu geeyaan oo ISIS ay usii marisa. Halkan Somalilandna hal gabadha baa wadaba hawsha meeshan kaba wadoo neerasa meelo socotaa. Hawshu way socotaa, ildheer hala lahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Diinta Islaamka waxaa uga baxay because jeceyl daraadiisa. Jeceyl ma isiinin, waa ku jeclahay Ilaahay ma i dhihin, naxariis ma i tusin. Subxaan Allah, clipkan waxay aan isla daawana.
Waxaan ahay gabar Masiixiyad ah oona ku haysata jacayl iyo naxariis Ilaahageeda. Waxaan aaminsanahay kitaabka Qaduuska ah, Wiilka, Aabbaha, Ruuxa Qaduuska.
Waxaad tahay naag oo Masiixiyad, sax miyaa sidaan u fahmay?
Waa sax waay.
Wax ma noogu sheegi kartaa maxaa laga wadaa inaad tahay Masiixiyad? Kitaabka Quduuska waa maxay?
Kitaabka Quduuska waa hadalka Ilaah oo noogu soo dhiibay dadkii hore uu soo baxay.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Meeshan walaalayaal, yani subxaan Allah, jaceyl waxaan uga baxay leedahay diinta Islaamka because jaceyl ima tusin. If you go back to Qur'aanka, Allah subxaana wa tacaala waxaa ku arkaysaa so many times: in Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahiriin, in Allaha yuxibu almuxsiniin, in Allaha yuxibu المتوكلين. سبحان الله، إن الله غفور رحيم، إن الله هو التواب الرحيم. How many beautiful! إله naxariis badan yahay, Ilaah wuu ku jeclaanaya, Ilaah wuxuu jecel yahay dadka dhowrsan, dadka mutaqiinta eh, dadka wan wanaagsan, dadka asiga jecel. You have to love Allah to love you. Ma fahantay? Marka okay, Masiixiga maxaa u dooratay? Waxay leedahay waxaa u doortay because jeceyl aan ku arkay. Okay, Masiixiyiinta ama dadka Christianka, anaa idiin sheegayo, dadka Christianka cadaab dhan ma ka hadlaan. Hadda clipkeeda kale maamada waa sii socda, uu dheeryahay. Waxay leedahay Islaamka waxaan uga soo baxay, Muslimka cadaab, cadaab, cadaab ayuu ka sheekeeya. Okay, qofka fiiri, markuu diinta ka baxayo waa laba siyaabood oo uu diinta uga baxa. Number one waa cilmi la-aan, because diinta Islaamka ma baranin. Number two-na academically ma ka dhisno, caqliyana ma isticmaala. So emotional damage aa jiro. Emotional damagekaas ayaa wuxuu u suurtagelinayaa inuu caqliga dhan isticmaalin, cilmigii cilmi badanna ma laha uu mataqaanaa uu ka celiyay. Ma fahamtay? So these are the two dangerous, maxaan ku sheegaa, fact oo emotional damageka qofka hadduu haysto, dhibaato kusoo dhacday markuu yaraa, all of that, wuxuu raadinaya jeceyl. Jeceylkii marka diinta Islaamka, for example oo kale, si fiican muu baranin. Ilaahay caza wajal raxmadiisii iyo naxariistii iyo jeceylkii iyo Nabi Maxamed sal Allah alay slam, all of that muu baranin. Lack of knowledge ahaayo. So meesha ugu sokeyso waxaa waaye Masiixinimada ama Nasaarada ama Christianity waxa loo yaqaano, because dadkaas waxay ku leeyihin you love Jesus, Ilaahay iyo wiilkiisa. Subxaana Allahi camaa yasifuun. Ilaahay caza wajal ayaan ka magangelayna. Subxaana Allah camaa yasifuun. Soo qor insha Allah. Ilaahay ayaan ka magangelay, yani ayaa ka nasahan waxay ku tilmaamayaan. Marka cadaab dhan ma ka sheekeen, do whatever you want ay leeyihiin, Jesus aa ku cafinayo. Where Allah subxaana wa tacaala, Islaamka iyo shareecada is the reality, go the reality check waaye. Ma fahamtay? Exactly, adduunka soo u socday u socota. You do good, you get good. You do bad, you have the consequences. Adduunka dhanaa saas u socdo. War gaari gaari aawadida waxaa lagu leeyahay redka ma dhaafi kartid, greenka markuu green yahana soco, markuu red yahana stop. Adduunka dhan saas u socda. Laakiin badanaa Christianityga 95% waxa waaye do whatever you want, waa lagu jeclaanaa le. That is waxay keenaysaa marka qofki inuu caqligiisa ka fakerinin, inuu mataqaanaa yani the five sense. Badanaa naagaha waxaa layidhi, dumarka waxay leeyihin six sense. Ma fahamta? Nimanka anaka ka caqli badanay, maasha Allah. Marka yani inaa isticmaalinay noqonaysaa oh waa jecla, waa jecla cadaabka abudadad. No, cadaabka laftirkiisaa naxariis ee walaalayaal. Wallahi bilaa cadaabka Ilahi caza wajalla. The other day me and my children was talking about a hellfire, sidaan sidaan sidaan, and it's like, and then my son was like, "You know what, hellfire is good because it's obeying Allah subhanahu wa ta'ala." It's true, subhanallah. So hellfire, to be honest, waa naxariis because dadka xunxun Ilahi caza wajalla maxay aayadda waxaan jeclaa Suuratu Shura ku jirta umaleyna: walow basata Allahu risqa licibaadihi labaqow. Yani Ilaahi caza wajalla dadka way qooqi lahayn hadduu Ilaahi caza wajalla risqi iyo wax walba uu ahaan lahayn, ma aragtay, measure good hadduu ahaan lahayn, way qooqi lahaayeen, way yani dad waxay rabaan iska samayn lahaayeen. Dadka waa inay boundaries ay leeyihiin. Boundarygana waa cadaabka. Cadaabka ka cabso, janno hoob garee. That is normal. Yani qofka haddii wax walba la siiyo oo la yidhaha waxay iska samee, yani animals camal uu noqonaya markaas.
Wallahi bilahi tala ama wayba kasii darnaanaya. Marka insha Allah tacaala dadka oo dhalinyarada oo Soomaalida ah oo weliba luuqadeena ku hadasho oo blind la iska daba soconayo, ma aragtay, ee Christianity ku dhahayaan oo jeceelaan ka aragnay, Ilahi caza wajal mataqaana diintiisa barta. Walaalayaal, asalaamu calaykum, khayr aa idin jeeda.